Hello hello asxaabta, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Liverpool vs Watford. Liverpool ayaa 5-0 ugu badisay Watford. Liverpool waxay goolasha ka galeeshay Sadio Mane, Roberto Firmino oo hat-trick dhashay iyo halka Mo Salah oo gool amazing ah ka dhashay kulankii Watford. Ciyaarihii kale oo dhacay waxaa ka mid ahay Wolves vs Aston Villa. Wolves ayaa 3-2 uga badisay Aston Villa. Sidoo kale Manchester United iyo Leicester City ayaa 4-2 Manchester United looga badshay. Waxaa sidaas Leicester City 4-2 ku garaacday kooxda Manchester United. Halka Burnley vs Man City, Man City 2-0 uga badisay kooxda Burnley, waxaana goolasha ay ka galeeshay Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne. Halka sidoo kale Chelsea vs Brentford, Chelsea 1-0 ay ku garaacday kooxda Brentford, waxayna goolkaas ay ka heshay Ben Chilwell.